Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buun raalli ka noqdaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Baydhabo oo dagaal qarka u saaran iyo sidoo kale taagtaag xoog loo mar kale halkaasi ka taagan. Maxay tahay hanjabaada oo maalintii shalay ee soo saaray madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Maxaase ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warka iyaga idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay buun raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgallo laba jibaranaya ka wadaan gobollo ka tirsan dalka, gaar ahaana Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saldhigyo dheeraad ayaa markaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Sii deynta maraakiib iyo sidoo kale shaqaale saarnaa oo kooxaha burcadbadeed ay ku haystaan xeebaha Soomaaliyana warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxay. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Nagu soo biri isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegre, share garee, la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugreeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaalada taagtaag leh ayaa ka taagan ka gadaal markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya isku dhinaca iyo ciidamo taageersan madaxweyne hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay saacada soo dhaafay ku dagaalameen deegaanada caduleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Habeenkii Khamiista, wararka halkaasi naga soo garay ayaa sheegaya ciidamada taageersan madaxweyne hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerareen fariisimo ay ku sugnaan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa booliisiya military. Waxaana saqdi dhexe habeenkaasi ciidamada Laftagareen u daateen fariisimo ku yaala ee xaafadda lagu magacaabo Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo sababtay inay isfara saaraan garabyadu, islamarkaana sidoo kale awood military isku adeegsadaan. Dagaalka oo ku bilowda madaafiicda goobta ayaa waxaa xigay iskahorimaha toosa oo dhex maray labada dhinac, taasi oo sababta dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah oo ka dhalatay sida wararku sheegayaan. Wararku waxay sheegayaan dagaalku inuu qaato ku dhowaad hal saac, islamarkaana sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaartay shan shacab oo ay ku jiraan carruur iyo haween, kuwaasi oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada ee markaasi Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dadkan qaar ka mid ah askarta dagaalantay, inkastoo aan tiro rasmi ah la haynin, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah loo xaqiijin karin. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid taagtaaga, islamarkaana sidoo kale cabsi xoogan ayaa ka jirta deegaanka. Ciidamada weerarka soo qaaray oo hore loogu sugay gudaha magaalada Baydhabo ama looga saaray ayaana muddooyinkii dambe isku aruursanaya deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo, halkaasi oo marar badan ay kasoo qaadeen weeraraha bulshada. Waxaana se ka hortagay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba noqotay, dagaalkan iyo sidoo kale xaaladdan taagtaagta ayaa kusoo aadaya xilli si rasmi ah loo caleema saaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo markaasi kusoo baxay doorashadii horey uga dhacday gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku xeeraan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maalintii shalay ay ka qaybgalayay kalfadhiga koowaad kulankiisa shanaad ee baarlamaanka maamulkaas oo lagu dhaariyey xubnaha cusub ee gulihiisa wasiirada ayaa si adag oo degdega uga hadlay xaaladaha ammaan ee ka jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee gobolka Baay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa diray hanjabaad culus oo la xiriirta amniga guud, waxaana uu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin degdeg oo wax looga qabanayo nabadgelyada, iyadoo laga jawaabayo cabashooyinka kasoo yeeraya shacabka. Dhibaatada taagan oo ay ka mid tahay amni darrada iyo cabashooda ee jidadka xidhan, waxaan ku dadaali doonaa in caqabadahaasi shacabka Koonfur Galbeed laga dulqaado uguna shaqeyno si daacadnimo ah, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha oo ka hadlay ama uu ku hadlay luqad adag ayaa yidhi: "Looma dul qaadan doono amni darro, waxaana wadnaa qorshe lagu adkeynayo nabadda," ayuu yidhi. Jawaabda Sheekh Aadan Madoobe ayaa kusoo aaday saacado uu kadib markii ciidamada taabacsan madaxweyne hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerar culus ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka dhacay dagaal folka foolaa. Ciidamada Laftagareen waxay degan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, waxaana weerarkooda ama weeraradooda inta badan ay ku bilaabaan madaafiicda goobta, iyagoo toos u beegsan saldhigyada ciidamada Gorgor iyo kuwa booliisi military ay ku leeyihiin xaafado iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo ka tirsan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka labada dhinac ayaana waxa uu qaataa saacado kala duwan, islamarkaana sidoo kale waxa uu sidoo kale dhaliyaa.
Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo mararka qaarkood ay soo baxaan sheegashooyin dhinacyadu ay soo saaraan, kuwaasi oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey oo siyaabo markaasi iskhilaafsan kaga hadlaan. Kooxda kale, daawadal, haddaan eegno, ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika iyo macawisleyda deegaanka ayaa sii wada howlgallo dardar leh, kuwaasi oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab, lana doonayo in looga saaro deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolada dalka. Dhowrkii saacado lasoo dhaafay, ciidamada ayaa raraayo ciidan ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalooyinka Torotorow ilaa iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo magaalooyinka Torotorow ilaa iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolada labada Shabeelle, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, taageero ka helaya ciidamada Midowga Afrika, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga, ayaa dhowrkii toddobaad amase dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn u kordhiyey howlgallada dardarta leh, kuwaasi oo ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaana Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Maalintii shalay ciidamada ayaa howlgallo burburina ka sameeyey, islamarkaana sidoo kale la wareegay deegaanada ay ka mid yihiin Torotoro, Caliyow, Boro, Doonka iyo sidoo kale Farsoli oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay horey ugu dhumanaysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Docda kale, daawadal, haddaan eegno, waxaa sii xogeysanaya khilaafka ka taagan wadahadallada sii deynta shaqaalaha markabka loo yaqaano MT ee markaasi oo ay ku jiraan sideed muwaadin oo Masaare ah, kuwaasi oo muddo ka badan 70 maalmood lagu hayo markabka oo ku sugan agaarka xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Kiiskan ayaa dhaliyey eedeymo iskhilaafsan oo ku saabsan sida loo maareynayo dadaalada lagu doonayo sii deynta shaqaalaha, iyadoo guddoomiyaha ururka saraakiisha badda ee Masar, ninka lagu magacaabo Al Rubaan Al Sayid Al Shaadali Al Najar, uu ka digay in faafinta xogta la xiriirta wadaxaajoodyada iyo qadarka madax furashadu ay dhaawici karto dadaalada socda. Waxaana uu sheegay in wararka lagu baahinayo qaar ka mid a warbaahinta iyo baraha bulshada ay adkeyn karaan wadahadallada lagu doonayo in shaqaalaha si nabada lagu sii daayo. Si kastaba noqoto, lama oga haata sida wax noqon doona, waxaana arrintani ku soo aaday xilli xasaasi oo si weyn indhaha lagu hayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Sidee baad aragta, daawada? Qaybta falada aragtaa nugula muuqaalkiisa asxaabta bukana soo falogolay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaan ala.